Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka uu maro webiga Shabeelle, waxaana degmadu qiyaas ahaan ku dhowaad 30 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo degmada Mahadaay muddooyinkii u dambeeyey ay ka bilowdeen horumaro kala duwan, sida suuqyada magaalada Mahadaay oo ganacsigoodu uu dib u furmay muddo sannado ah kadib, iyo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Mahadaay oo 7 sano kadib asna ardaydu ay waxbarashada dib u bilaabeen. Inkastoo magaalada weli aysan u dhammaystirnayn adeegyadii bulshada, sida xarumaha caafimaadka oo baahi weyn ay u qabaan haweenka uurka leh iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Mahadaay Weyn ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Wax dhibaataa kama jiraan. Xasan naqatee waxa waaye xooluhu daawo adagay u baahan yihiin. Idinkaana dowlo Ilaahay nooga kiin dhiga degdeg in wax daawo noogu raadisiin oo macnaha yacni waxaan iskula noolnahay aad saas ku daydiinna waa rabnaa. Imaha eriga la kala siisto waxaa waaye waxba meel malyan, 2 malyan waa jirtaa, 2,500,000 waa jirtaa, 2 malyan waa 3 malyan waa jirtaa, 400na waa jirtaa oo u hooseysa. Hoos u dhac kuma imaana, macnaha erigaa kale aa birimo sukunta teerso kuwaarta ah iyo roobka da'ay, xoolihiina waa soo bixi layihiinoo dhaboodhinkiiyaaba go'anba. Waxaa laga kala keenaa ilaa Qurac Madoobe, tuulada Qurac Madoobe, ilaa Cali Fool Dheere, ilaa Cali Deer, Dabeyley, intaasuu ka dhexeeya suuqaanu.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mahadaay, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Mahadaay, Cali Cabdi Aadan Cali Biid, ayaa ganacsatada xoolaha dhoofiso ugu baaqay inay xoolaha ka iibsadaan suuqa xoolaha ee degmada Mahadaay.
Meesha aan joogno waa xaruntii degmada Mahaday, sooladeedii xoolaha. Xoolo aad u tiro badanaa yimaada, waxayna ku xidhan tahay ganacsiga oo yimaada. Dadku waxay ku dhiiradeen markay arkeen dowladdooda iyo dadkooda iyo shaqada ay qabayaan, iyadoo dhibaatooyin badan ay jiraan oo dhinac walba leh, cadowga uusan ka dheerayn degmada, haddana inay ku soo dhiiradaan. Haddana waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada meel walbo ay joogto, sida ay ka dhawaajiyeen dadka xoololeyda marka ay leeyihiin sayladan Siyaad Barraa ugu dambaysay geel iyo lo' in lagu kala gato.
Marka waxaan leenahay ganacsatada kuwa xoolaha keena iyo kuwa gataba, degmada Mahadaay 85% waa amni, ganacsigeeduna waa maalinba maalinta ka dambaysa waa fiican yahay. Waxaan ku baaqaynaa marka in dadkii xoolaha ka ganacsadana ay yimaadeen jimcihii suuqaani Mahadaay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.